Loo wada galay gurigii baa loo wada fadhiistay. Marka ils ont peur, mid kastaba islaantiisa iyo ciyaalkiisa yar ayuu ku ilaashanaya waxaa yar. Laakiin y a beaucoup de gens qui sont derrière Cabdikariim, ilaa kuwa maxaabuus, ilaa meel kasta. Marka insha Allah uu soo bixi doonaa. Walaalay, caawa waxaan ka hadlaynaa football Jibuutian. Dib waxaa socda, doorashaa socota, waa la is haystaa. Waxaa is haystaa ninkii hore ee ku jirayay meesha ee Suleymaan la oranayay iyo kuwo kale. Majlisadii baa maaragtay, walaalayaal, laga sheekeynayaa maanta iyo shalay ee xasho xun baa socota. Marka anigu waxaan caawa usoo galnay dadkii wadanigaa nahay oo daacad dadkooga u ah oo eexasho iyo waxaan qabrigooga wax fiican u dhiganaya. Problématiqueadan ay dadka ku wali jiraan, waxaana anagu dhexdaan nahay. We love our country. Waxa jira waan ka sheegaynaa, waan ka hadlaynaa. Marka raggani isku kala jawaabaya, waddanka maxay usoo wadaan? Ninkan iminka Suleymaan ee doonaya inuu kusoo noqdo meesha, waxa weeyaan si serious caawa loo wada hadlo. Muxuu Suleymaan usoo wadaa Fédération Djiboutienne? Xitaa meeshii yareed uu ka yimid oo ku dhashaa lagu leeyahy dacasbiye kuma dhisin waxba. Muxuu soo wadaa? 12 sannadood buu meeshaa fadhiyey, zéro résultat baan gaadhnay. Waa ka si fiican sameeyey, si dimuqratinima uu isdhaadhiciyey, laakiin waa ka dib usoo noqday. Xabsigoona waa ka la geliyey ayaantii dhaweyd, 4 cisho xabsi ku jiray. Waa ninkii arkayna ku kalaa iminka isagana la tartamaya. Walaalayaal, waddankeenu 47 sannadood calankana waa haysanaa, 48 sannadood baa biyaanto ku soconnaa. Doorashada Afrikaanka manu soo gaadhin meelna. Kuwii katarabaayadii baa meelo noo yar gaadhayba ee kuwan dambe xitaa Africa dimood ba iska badaaba. Africa terrain-o manu lihin. Labadii terrain un baan leenahay, mid aan Xasan Guuleed u dhisay iyo mid maaragtay gaalkii uu ka tagay xeradii staadkeeni. Marka wax badan muu soo biirin. Waxaan arkayaana rag badan oo been iyo balaayo ku shaqaysanaya oo Ilaahay ka baqayn oo iska dhigaya analysateurs iyo balaayo iska dhigdhigaya footballka iyo sportka iyo waxbaa naqaana oo eexasho xunoo tiray doon jiray wadwada. Dadkaas daacad sportka ma ah, waa iibaantiibaa u wala geysoon meesha. Ilaahay kama baqayaan, aakhira waa la weydiin. Eexasho caadi oo iska arkay magacdoodana kuma sheegin, way ogi. Markay dheeraadaan baan ka qabanayna ummadda oo farta ku fiiqayna, waryaa attention lena ismacaaniiskana wadwadiin joojiya, waana loola arkaya, ummaddaa ka dhex bixina. Beentan iyo balaayadan cadaabtaa lagu galaa, waa ku qayirmi jooji ampison baa ku noqon. Waa habeen Jimcee, naagtaadaa lagaa kaxaysan wallahi, been iyo balaayo haddaa wadwadi. Waxaa social media lasoo wala dhigdhigay arkis ragga naagahooga laga wala kaxaysanayo. Wanadaadaa kaa yar nafiisna iminkaa soo galnayba niyo hay iminkaa soo galnay niyadaad inaad hay waa lagaa kaxaysan. Social media waxa lasoo wala dhigdhigay waa dadka beenta iyo balaayada shicibka uu ku waday, siyaasadda ku wala wada. Afrikaanka maanta waxaa socda odayga arkay, waa la is wala qarqarxinaya. Il faut pas aller loin. Calankaa ka muhiimsan, waddankaaga ka muhiimsan. Waxaana qaadi karayn awoodaan ummadda aan u hayn, waxba u tari karayn, a ku degdegin. Dadka waxaan loogu talagalay meeshaa qabsadaan oo vote fiican ala sameeyo oo footballerintii hore waddaniga aawe. Raggan baani tusayaa sideetanadii ciyaarayay. Aaway walaalahayow? Caawa raggan baan doonaya inaan kiciyo oon ka idhaaho maxaa nigu dhacay ninkana. Aaway magacdoodani wala sheeg sheegi. Rag waa rag culculus bay walahaan jireen. Aawa raggani? Caawa muddadaa ka kacanay maaragtay habbiyaa ku noqdaan. Waa la iloobe masaakiinta. Eeg raggaa journaalka laga soo wala saaray. Aawe raggaa journaalka laga soo wala saaray? Maanta waa 60 jir. Waxa ayeen après 8 ans de compétition. Raggaas aawe? Deux finales perdues. Stadeka aawe raggii u ciyaarayay? Raggaasi waxay walahaayeen wala original. Tinijo ninkaa la leeyahay magaranaysa, Tinijo mid la oranay footballeur ah oo tafiishitelaleka rebliisku samayni jiray, magaranaysa, rebliisku saa u kici jiray. Abtagay waa jira wallah, ciyaaraleer buu asala. Raggaa eega, aawo raggaas? Radwaan Dheere, raggaa journaalada laga soo saaray xaggee bay mareen?
Naasir Gooshe mid la oranaya, kuwo badanba way badan yihin maarkasid. Alla ninkaa, alla ninkaa baan jeclaay, magaciisii baan iloobe. Ciyaala wuxuu ahaa shamdafeerku ahaa baan umalaya iyo ciyaal kaarti ah. Walaalkiiba professor ninkaa iyo xasuusta gardien de but-ka magaciisii yaakh, ninkii waddaniga unbaa garanaya. Raggaasi aawe? Raggaa maxaa loo soo kicin waayo? Hurdada looga kicin waayo? Wala noolyihin, may dhidhibane. Cam baa ku jira xitaaye, Siciid John baa ku jiray. Aawe raggaas? Rag badanoo magacdoodii aan waliiloobaa jooga, dhiicaa jooga aan arkayaa. Ay ay, aawe dadkaas? Maxaa loo wala kicin waayo? Aawe footballerinta hore? Ila mar kasta waxaa qabsada dadka maaragtay adduunyada football experience haysta ma haye. Marka ayaamahani ruwaayadaabaa socota. Marka waxaan leenahay raggani, haddana waxaani tusi kuwo kale aani tusi. Ragga waa la baabi'iyey, kuwo kale aani tusi. Ayaa dhaweyd ba tasaawiraha inta kun ee daawata ayaabasha. Rag badanoo nostalgiga waa laswala garanaya, waddanka ugu yaraa waa laiswala garanaya, adna fartaa laisku wala fiiqay. Iminka waraabayaal baana soo galay, tali doon shareeye, way ooyayaanbe. Waxaa aabbahood iyo hooyadoodii dadkoogaba la garanaya baan soo wala garo baroota boob iyo balaayo doonayna meesha meel kasta kusoo galaan. Kiiraay wallahi oo kale yaa person yaa iga soo horjeesta, yaa kula dagaaltamay maanta wax soo dhiga haddana. Innaa lillahi inna eegay raggan. Raggani xaggee bay mareen? Raggani xaggee bay mareen? Raggaasi xaggee bay mareen? Footballerinta waaweyn ee asalka ee la yaqaanee waddaniga ahaa xaggee bay mareen, walaalayaal? Ee tafoog intaa laalaykaayeen raggani Yurub hadday imi lahaayeen waktiga anaa kusoo koray ciyaalkan, ciyaalkii naga waaweynaa 85-kii iyo 8-kii bay ciyaari jireen, ilaa 10-kii ilaa 11-kii bay ciyaari jireen. Waa waaweynkeygii aad nooga waaweynaa. Inuu wadani ina yaryahay xagaa kaarka daba codkan weyn iyo balaayadan iyo taariikhyadan ka sheekeynaya. Anoo yarunbaa dad waaweyn raaci jiraan, ciyaal baan ahaa. Da'dayda weligeed maba raacinba. Hooyaday baaba yaabtaba, 10 jir anoo abaa rag 13 jir iyo 14 jir raaci jiray. Marka waxa weeyaan raggaa baanu u darsaday. Aawe raggaas? Boorkii aawe? Sportifiyaal khatar ahaayeen. Footballka ambiance baa waqtiga xerada kubadda saabaa loo buuxi jiray, way buuxday. Mariliyo stiidka markay ciyaari jireen iyo boorkii iyo oneedkii iyo ambiance beeg. Aawe raggaasi? Xaggee bay mareen raggaasi? Way wala nool yihiin. Ma tusbaxyada ragga waaweyn ee loo dhiibaa ee barakaashayga laga dhigay? Raggaas weynay shaqayn jireen. Ciyaalkaasi waxa ayeen waqtiga 24 ans, waqtigaan naga sheekeynaya 88-yadii, dad waaweyn maan, 25 ans, 25 ans, 24 ans ayay haayeen. Waa ciyaalkii 64-kii dhashay, 63-gii, 62-gii, ma waaweyno, waa ubaxii bay haayeen waqtiga. Ils ont où aujourd'hui? Aujourd'hui waa 60 jir bay gaadhayeen. Waa sportifiyaal maanta. Aaway maanta sportku markay aad iyo aad u fiicnayd? Etoobiya mar la geeyo ay kasoo badiyeen xitaa dhadhaba aan xasuusanaya. Raggana reprise-ka yaqaaneen, attack-ga, tackle-ka, dad noolaabay haayeen wallahi. Aawayda maanta? Marka waxaan leenahay ninkan Suleymaan iyo groupkan uu lacagta ku buufinaya ee uu leeyahay maaragtay doorta Suleymaanoo dib u noqo, a ku ceeboobi. Mar baa ceeboobday oo xabsi ku gashay. Waxan meesha rag baa le, geesiyaal baa le. Ilaahay mar buu maaragtay wax kaa siiyey. 12 sannadood baan adduunkii soo wala baratay, wax kaa maqan ma jiro. 12-kaa sannadood meesha haysaa wax tari lahayd haddaad doonaysa inaa lagu footeeyo. Wax muuqda itusoo itaabsii ayaa samayn lahayd. Maanta waxaa u daysaa midaan gebigiinoo dhaba, labadiinan iyo dadkiina wala waltata, midaa u exanaya ma jiro. Je n'ai rien à foutre, laakiin je veux quelqu'un u qalma meesha oo waddanka wax usoo hooyin karaya oo qualité leh oo international wax noo keeni karaya iyo national oo kicinaya sportkiina, footballkiina. Marka adiga 12 ans dhan ayaan haysay meesha, waa ka macaashtay, guryo waa ka dhisatay, Dharkii ugu qurux badnaabaa ka xidhataa. Ilaahay baa ku siiyey baan leenahay, waa kaa. Weliba Ilaahay baa afkayga ka soo saarna oo ku siiyaan leenahay. Laakiin dee aan doqonoobin. Rag baa le oo iska kaa celin karaya oo geesiyaale oo kaa oran karaya, war naga joogso kaalixnimadana ummadda waddanka ku wadid. Wax dariiqa kuu joogsado iska kaa celiyaa malaha weyday. Raggii way wala baktiyeen, jaadlayaal bay noqdeen, balaayay noqdeen, calankoogii maba jeclo. Adiga kuwan kaleba maxaa maanta waddanka u soo hoyso lagu oran karaya? Kala rayso 12 ans baa ku jirtay, maxaa waddankii keentay oo soo hoyday? Calankiina xagee buu ka muuqdaa? Markasta zero baan kusoo noqonaa. Suleyman, ma inaa qayrkiin ka reebtaa waddanka doonaysa? Adiga kuwan kompaniga ku garab socda ee lacagun u wala waashay. War waxaan cadaabtaa ku wala gelaysiin, waa ku wala foolxumaanaysiin. Waxaana u shaqaysanaa ku dagaaltamin, a ku dhiman. Waxaa u dhiditid ku dagaaltamaryaayo reerkaaga ku ilaasho. Iibaan la'aantan inta leeg waxaana u wala shaqaysin baa ku wala fikiraysin maalin kasta. Gaariyaa u shaqaysan baa ku fikiraysaa, aqalaa u shaqaysan baa saa u dhisata ku fikiraysaa, u dhididin. Bal ka warran kaalixnimo, sidee baa u nooshahay marka? Valeur de vie-gaagii baa baaba'ayaba markaa, qualité-gii noloshaad baaba'aysaba. Comment tu penses quelque chose qui c'est impossible? C'est pas pour toi ça. C'est pour les autres, c'est pour tout le monde. Idéologie-gana keenaysin dadka wuxuu ku fikiraysa saa u bogtin oo qaatid oo ku xaroowtid baan iga yaabtay. Sidaa dariiqa ugu mari karaysin baan ka yaabaa, sidaa habeenka ugu seexan karaysid. Moi je peux pas. Alxamdulillah, na Ilaahay dadka isku wala mid kama wala dhigin. Shantaa faroodna isku mid maaha. Haddii kale adduunkan manakaa joogi lahayn. Haddii dadad maanta adduunkan gacanta loogu dhibi lahaa maskaxdoodii siday u fikirayaan, siday dadka u istimaari lahaayeen. Never, we don't want that. Ilaahay ma jeclo. Way yaryihiin, way yaryihiin. 1% maan waxa walaaqaya adduunka 8-da milyaard la arkaysa, laakiin 1% waa très dangereux. Marka waxaan leenahay ninkan walaalkeenna atashado oo riwaayadan uu ku soo uu leeyahay waxaan doonaya dib aa la ii doorto. Rag baan arkayaa oo iyakuna maaragtay ku publiciteynaya kan Global la leeyahay iyo ku kale iyo oo se soo taswiirayo balaayadan. War riwaayadan joojiya, inakuna Ilaahiyna ka baqa. Haddii kale kaararkii waaweynaa baa niila soo bixi ninkana oo runtaa nii sheeg, xaq inaa nii sheeg. Rag Ilaahay ka baqa ma tidiin haddaan weeyaan. Xishooda, kolla waa ka soo horjeesanaysiin, kolla waa taageeraysiin. Ninka waa ninka shalay wala oranayay sa. War awu walaya xaniina nin qualité oo meesha la keeno doorashadu. Waxaa loo baahan yahay sportkeenu dad qualité loo baahan yahay oo wadaniya oo talaalyaanya oo sans corruption ya. Meel kubadda hadduu sportkeenu corruption galo, maxaa soo hoynaynaa? War ma meel kasta corruption gelinaynaa? Waa maxay corruption? Waa très dangereux. Meel kasta naga galay, afkii iyo futadii iyo meel kastaba naga galay. Maanayna xishoonayn, maana dalka ka xishoonayn. Ma kubadihii, dharkii kubadihii iyo wixii ogiiba ayaa aqala ku dhisanaysiin. Xagga dalkaaga ka fikir lahayd, horumar gelin lahayd, cirkaa gelin lahayd, oo sida Cameroon looga sheekeynaya bale iyo Jabuuti ka sheekeey footballka, Côte d'Ivoire kubadaha laga sheekeynaya, Maroc blek ciyaaladoodu dibadahay ka wada ciyaaraan, national, international, Europe, Champions League ka wada ciyaaraan. Annaga xabad Champions League ka soo baxay manu aragn 47 ans. Mid yaro ka soo baxay kaleebada Africa u ciyaaraya manu helnay. Kubadaheena aw raggeeni, aw raggeeni, ciyaalkeeni, dhalinyarta de ininkaa baabainaya, ininkaa janisin. Way jiraan ciyaal physique le, technique le, waxyaabaha le, lagama waayo waddan kasta. Waa impossible. Ilaahay uu ku abuuraa dad khatara waddan kastaba. Manu aragno. Ma rag Faransiiska u ciyaaray, Jabuutiyan Faransiiska u ciyaaray, Jabuuti laga soo qaatay ma aragteen? Teeraanayba waddankeena ciyaalkeena ku ciyaaraan maba jiraan. Waa teeraan weli, waa meeshii dhoobada iyo dhisbis ayaa lagu ciyaaraya. Buulkii baan arkaynaba meeshii lagu ciyaarayay. Waddanka dhanba laba teeraan baan leenahay oo weliba doonaysa inaad soo noqotiin oo waddankan oo shicibkan aa waashay. Shicibkan ma dhaandhaaninba? Caawa waxbaan i weydiiyey, maana dareem lahayn, maana baqayn. Anu waan baqi lahabe.
War dadkan intaasoo sannadood been u sheegay wuxuu iga cunayo oo haddana waxbana iga oranayn baan oran lahaa. J'ai honte, il faut avoir honte un peu. War dad xishoonayn baana soo wala galay gebigeeno dhanba, walaalayaal. Waa grave, way grave dhaaftay. Qof zéro résultat iyo weliba doonaya inuu kugu soo noqdo, weli dib inuu ku xakumo doonayo. Muxuu ku hayaa? Markii horeba 0-0 hayd oo weliba compagnie dhan buu wala karaystay oo sidaas ku kala warwareejinay. Le meilleur le maxay, kii kale baabiinayaan, kan kale baabiinayaan. War waddanka sidaa ku waalina. Ilaahay iimaanta niga wala qaaday, niga sii wala qaaday. Weliba xishooda, rag waaweyn baa tiine, odayaal waaweyn baa tiin, bidaara wala yeeshay. Shaqeysta, waddankeenna beenaa ku waalina. Waddanka waa niga xignaa. Attention, ani telefoonadayna daaya. Wallahi bilahi karar waaweyn bas agressif baan noqonaynaa, nationaliste baan noqonaynaa, très dangereux. In adeer iyo in adeer way dhaafi waxan. War waddanka maxaa u wadiin? Waddankiiba lagaba sheekeynayba internationale. Ma xishoonaysiin? Maxaa ka taageeraysiin dadkan? Ma qof waxba kuu soo hoynayn? Calankaaga kama fikiris, waddankaaga kama fikiris, dadkaaga kama fikiris inay wax kuu soo hoyaan oo shicibku farxaan oo diyaaraddan markay kusoo dhaadhacaan calankiini sitaan iyo kuubkii sitaan. Laakiin haddaan ii dhiib iyo ii dhiibta ii dhiibta, kuubna ma helayno, waxba ma helayno. Sidaan baa u noqonaynaa dhaandhaanin oo lagaa wala tucsan oo waddankeennii dhannaaba nationaladeennii oo dhanba kaleeba lahayn ay kirkiraysanayaan. Nationalkiin maxagee bay ku ciyaaraan maanta? Kuwii kalaa waqti le, kuwii kalaa waqti le, maba haystaan mateeraan fixeeye. Ay lacagtuna xagee bay martaa? Ministère budget intaasoo milyaar baa nilii soo shuba, 100 milyuunoo ayaa nilii soo shuba. Xagee bay lacagtaasi martaa? Waa ka Ilahay baa nigu dhaariyey. Teraana ma aragno, waxba ma aragno. Ma kakaa bay wala noqotaa waxaas? Xagee bay tagtaa dee? Waa lacagaa niga leeyahay aqaladay ku wala aasantahay abiila jinay. Rag baa baanankii aqal ka wala dhigtaba, baanan aqal ka dhigtaba. Baashiyo toban toban kun aqaladii saa wala xidhxidhan baa saa wala taalla oo aadna ka gaajoonaysa. Caawa caano yaro doqon iyo fulay baa tahay, adoo iska dhintaa dhaama. Ma caano yar baa cunay oo kana saa u noolaan waa u dhici laano caawa wallah. Waryaa sameynina, anu iska yar waalaya marmar sameynina, demokrasiga ilaaliya. Caano yaro caagadaasaa cunay oo isaguna V8 kugu ag wado xoolaayo. Hein? Est-ce que ça c'est logique, mon frère? Est-ce que ça c'est logique? Astafurlah. Ha ku dhaqaaqina waryaada, waxaa grave weeyaan. Waxaasi waxay keentaa problématique bay keeni markay dadku kala dheeraadaan oo midna bacyar wax ku cunayo uu saxniba arkayn oo midna isku kala jawaab uu kibrayo, hadhow toolay Ilaahay diinta caayo. Markuu wixii oo dhan ummadda ka boobo, hadalka yaree lala hadlaba cadhoonayo, nervosité iyo problématique qaadayo. Waxaas waxay keenaysaa problématique dadka dhexdeeda, bulshada. Bulshadii waa kuwa maanta iskuma joogsadaan xitaa. Naxariistii walaalka loo tegayey, balaayadii loo tegayey, walaalkaaba maanta lagaa qarin, maslaantiisu kaa qarin, ma joogo ka oran, amba uu hurdaa, amba maxay, amba uu baxay. Hay, wuu isku soo booqday, waxay moodaya inaa lacag u timiday. Qadada yareeda walaalka gacanta la gelinaysa ma jirto, way dhammaatayba. Hay, weli culturekeeni dad baa weli hayste ee qaar way ka wala baaba'day. Kuwa très dangereux yaana soo wala galay ma systemka dadkii fiificnaa waxaan ku wadayna waa kuwa dibadaha ay ka wala qabsatay, ay waddankoogii wala iskaga soo wala caray, aqaladoodii wala iibiyey, wax kasta wala sameeyey, ilaah hooyooyinkoogii dadkoogiiba dhanba soo wala kaxaystay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, ninka Suleymaan oo walaalkayo anaga ku aflagaadeyn kuma aflagaadeynayno adiyo ninka kale. Waxaan leenahay yar gaabso oo attention oo naga xisho oo wadaniga ka xisho oo ka bax footballka, adiyo ninka kaleba iyo kuwa badanba. Wax jadiida waa inaa la sameeya. Madaxweynaha dalkan baaq u diraynaa, raggan isboortka ku weli jiro, war wadaniga oo dhan baa baaq u diraynaa. War aabihii la janeeyey dalkiina ka naxa. War qofkii meesha u qalma saara, raggii sportifyada, raggii expérience de football lahaa, technique lahaa, université lahaa. Raggan way soo wala cuneen meesha. Nin meesha shalay soo joogay oo 12 sano oo kula joogay, sidee baa meesha ugu soo celin? Horta waxaaba ka yaababa kaaleexnimada isku soo dib ugu soo noqday.
Marka dadkan baa ishooda aragtida. Walaalo, walaalo, nin weyn noqo, Ilaaha ka baq. Suleymaano, jeune baa tahay, iswareerin ceebtii.